Waxbarashada ayada laftirkeeda sidee tayadeeda kor loogu qaadi karaa?
Walaa horta midda ugu muhiimsan oo tayada waxbarashada loogu qaadi karo waxaa kamid ah, annaga hadda maalan caalamka waxaad maqashaa wadamada hore u maray waxbarashada iyo wadamada liito. Maxaa keenaya waxbarashadaas? Horta ardayga in xilligii waxbarashada uu gaaray in iskuul uu helo.
Haddii waxbarashadii Soomaalida badanaa waxaa leeyahay waxay u bartaan inay wax ku helaan.
Si fiican.
Haddii waxbarashadii horta ujeedka saxda wax loo barta ma tahay in dhaqaalo lagu helo?
Ujeedka koowaad wax loo barto qofku waa inuu bulshadii la noolaan karo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka waxbarashada ee Kalsan TV. Toddobaadkii oo kale hal goor ayaan maaragtay shaashada Kalsan ka daawataan. Toddobaadkanna barnaamijka waxaan marti igu ah Ustaad Axmed Cabdiqaadir Khaliif oo ka mid ah barayaasha ama macalimiinta Soomaaliyeed. Waxaana toddobaadkan isla eegi doonaa taariikhda kooban ee waxbarashada Soomaaliya, xiliyadii barisamaadka iyo sidoo kale waxyaabihii ay soo martay, caqabadihii ka jiray iyo haatan waxbarashada Soomaaliya xaaladeedu sida ay tahay ayaan eegi doonaa. Ugu horeyn, ustaad, kusoo dhawo barnaamijka waxbarashada ee Kalsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad u mahadsan tahay, weliyo kuu mahad celinayaa. Waxaa kaloo mahad celinayaa telefishinka Kalsan oo ah dabcan telefishin aada bulshada u soo gudbiya barnaamijyo aad u qiimo badan oo kamid yahay barnaamijkan waxbarashada. Barnaamijkan waa muhim, aad ayuu muhim u yahay bulshada, maadaama waxbarashadu ay kamid tahay asaasiyaadka nolosha ee bulshada. Kuu mahad celinaa marka hore telefishinka, waa mahad celinayaa. Barnaamijka dabcan mawduuca aan ka hadlayno waa mawduuc aad u ballaaran oo aan ah mid aan lagu soo koobi karin hal barnaamij, laba barnaamij ilaa 100 barnaamij. Barnaamij aad u ballaaran, laakiin maanta dee waxaan si kooban uga hadli doonaa bal maraaxishii iyo heerarkii ay soo martay waxbarashada Soomaaliya iyo mar kasta caqabadihii ku wajahnaa ayaan si kooban u falanqayn doonaa insha Allah, lagu adeegsanaya khibradeyda, maadaama dhowr iyo 20 sano aan soo ahaa bare iyo maamule iyo bare jaamacadeed magaalada Muqdisho iyo gobolada ah. Marka ayaan si kooban insha Allah u falanqayn doonaa. Ku mahad celina, aad u mahadsantahay.
Waaya, bal ustaad, si kooban adiga markaad uga hadasho waxbarashada Soomaaliya, maxaa aas-aas u ah?
Dabcan horta markaan ka hadlayno waxbarashada Soomaaliya, waxay soo martay heerar ama waxa loo yaqaano maraaxil. Heerarkaasi waxaan u kala qaybin karnaa laba heer oo waaweyn. Heer waxaan dhahaynaa waa heerkii ama waa marxaladii ka horeysay intuusan waddanka gumaysiga imaanin. Laba marxaladaan u qaybinaynaa: marxaladii ka horeysay gumaystaha intuusan Soomaaliya imaanin iyo marxaladii ka dambeysay ee ah bilowgii qarnigii 19aad markii uu gumaystuhu soo galay. Marka marxaladda ka horeysay gumaysiga lafteedan laba usii kala qaybinaynaa. Waxaan leenahay marxaladii ka horeysay Islaamka intuu soo gaaray Geeska Afrika iyo marxaladii ka dambeysay markii Islaamka uu soo gaaray Geeska Afrika. Marxaladda gumaystaha kadibna waxaan u kala qaybin doonaa shan marxaladood anagoo soo koobayno: marxaladii gumaystaha, gumaystaha kadib. Gumaystuhu wuxuu soo socday bilowgii qarniga 19aad ilaa 1960kii xornimada markii la qaatay. Waxaa ku xigtay marxalad loo yaqaano marxaladii wisaayada, 10kii sano ee wisaayada oo ah intii udhexeysay 1950kii ilaa 1960kii. Marxaladda saddexaad waa marxaladii dowladdii madaniga ahayd ama xukuumadihii rayidka ahaa ee ka horreeyey inqilaabkii ama afgembigii ay militarigu sameeyeen 21kii Oktoobar 1969kii. Marxaladdu waa marxaladii gumaystaha, marxaladda saddexaad. Marxaladda afraadna waa marxaladii burburkii 91dii wixii ka dambeeyey, iyo marxaladda u dambeyso ah midda hadda aan ku jirno, dowladda kumeel gaarka ah, wixii ka dambeeyey Carto. Marka waxbarashadu dabcan maraaxishaas ayay la socotay. Waxbarashadana asal noloshay la socotaa. Marba hadday noloshu isbedelayso, waxbarashaduna way isbedelaysaa. Asaasiyaadka nolosha, tusaale, maanta canuga dhasho sidaan wax u barayno lamid ma noqon karto sidaan aabihii wax u barayno 60 sano ka hor ma noqonaysa, sababto waxaa isbedelaysa noloshii, waxaa isbedelaya systemka isbedelaya markasta. Marka waxbarashadu waxay la jaan qaadaysa isbedelka ka dhacay wadanka. Waxbarashadana dabcan marka la qeexayo cilmiga waxbarashada, waxaa la yidhahda waxbarashadu waa qofka oo habdhaqankiisa la bedelo. Waxaa la yidhahdaa waa changing behavior, habdhaqanka qofka. Qofkan dhashay ee canuga ah ee bulshada ku dhashay ayaa waxaa rabaa in habdhaqankiisa la bedelo si uu bulshada uu ku dhex nool yahay uu oola qabsado uu nolosho. Marka habdhaqankiisii ayaa la bedelaa. Maadaama bulshadu waxbarashadu ay bedelaysa habdhaqanka bulshada, markasta isbedel kastoo bulshada ku dhaca wuxuu saameyn ku yeelanayaa Canuga wax la baraayo ama la barbaarinayo.
Waaya, xilligii gumaystahoo kala soo hadal qaaday.
Si fiican.
Siday ahayd waxbarashada Soomaalidu? Se dad waxbarta ma ahayn xilli?
Dabcan gumaystaha ka hor Soomaalidu waxay iska ahaayeen, dabcan waxbarashada Soomaalidu waxay xoogeysatay markii diinta Islaamka ay soo gashay Geeska Afrika. Diinta Islaamka waxay soo gashay bilowgii qarnigii toddobaad. Markaasi waxaa bilaabatay waxbarasho bulsho iyo mid islaami ah. Bulshooyinku intaysan bulshada diinta soo gaarin, waxbarashada waxay iska ahayd waxbarasho oo waxbarashada loo yaqaano bidaa'iga ah, oo macnaa canuga wuxuu barayaa waalidkiisa wax baraya, iskuul ma jiro. Waxaa la barayaa sida nolosha oola qabsan lahaa. Haddii ay bulshadu tahay bulsho beeraley ah, aabbuhu wuxuu ku tababaraa canugeeda siduu wax u beeran lahaa. Hadday tahay bulsho xoola dhaqasho, siduu xooley u dhaqan lahaa. Hadday tahay bulsho ugaarasho, siduu u ugaaran lahaa. Laakiin Islaam markii uu soo galay, waxbarasho ayaa waddanka ka bilaabatay oo ahayd waxbarashadii in la barta mawaadkii ama maadooyinkii diiniga ahaa ee diinta ku tacalluqay in la barto, iyadoo markaasi loo adeegsanayo masaajidda ama meelo la isugu yimaado oo xer ah. Laakiin systemkan nidaamiga ee waxbarashada wuxuu la socday gumaystaha. Gumaystuhuna wuxuu yimid, wuxuu ku soo hormaray marka hore Jabuuti 1862-dii. Waxaa ku xigtay waqooyiga Soomaaliya ama dhulkii loo yaqaanay British Protectorate oo ahayd gobolada waqooyi galbeed, oo uu kusoo bilaabay 1880-meydii, iyo koonfurta oo u yimid Talyaaniga dhammaadkii qarnigii 19aad. Marka waxbarashadu halkaasay bilaabatay. Waxaan dhihi karnaa marka gumaystaha isagu laftiisa kala wuxuu ahaa kala dhaqan. Matalan Ingiriiska oo kale wuu ka furfurnay Talyaaniga, wuxuu aaminsanayay in bulshadu iyada isxukunto, ay waxbarato. Marka halkii ugu horreysay ay waxbarashadu ka bilaabatay waa waqooyiga, dhulkii uu ka talinayay Ingiriiska. Iskuulkii u horreeyay waxaa la furay 1940-kii, waxaana laga furay magaalada Sheekh ayaa laga furay. Marka koonfurtu way dambeysay waxbarashada, oo waxay la jaan qaaday xilligii SYL wixii ka dambeeyey 43-dii, 44-tii, 45-tii.
Marka saameyn miyay ku yeelanayeen mar walba isbedelkaas imaanayay, haddii gumaysta uu yimaado in waxbarashada ay noqoto midii gumaystaha, haddii ay si kala tahana in saasoo kale ay noqoto?
Ha, saameyn weynay keentay, oo bulshada markii u horreysay way ka hor yimideen waxbarashadii gumaystaha, oo waxbarashadan casriga ee gumaysiga la socotay waxay u arkayeen mid dhaqankii iyo diinta dadka looga bedelaa. Aadayna uga hor yimideen. Muddo dheeray ku qaadatay dadka in arrintaasi la fahansiiyo in waxbarashadu ay tahay muhim. Gumaystayaashin waxaa lagu qanciyey in lagu soo daro manhajkii mawaadooyinkii diiniga ah ee canuga lagu baraayay masaajidka iyo xaafadda, in lagu soo daro manhajka. Marka gumaystuhu Ingiriiska oo kale suu dadku u ogoleysiyey waxbarashada, aqoon-yahano dad dharda ayuu ka qaaday waqooyiga, wuxuu geeyey Suudaan. Suudaan markay tageen waxay kusoo barteen manhajkii oo Ingiriis iyo Carabi ah. Waxaa ugu caansan dadkaasi ninka loo yaqaan aabbaha waxbarashada Soomaaliya, Maxamuud Axmed Cali. Maxamuud Axmed Cali 1926-dii laga qaaday Berbera, markab baa lagu qaaday, Boorta Suudaana la geeyey, dugsi sare oo iyo jaamacad oo Suudaan uu ka soo baxay. Waqooyigu marka saasay uga bilaabday. Marka markii wadanka uu xoroobay oo 1960 xornimada la qaatay, reer waqooyigu way ka waxbarasho fiicnaayeen reer koonfurka. Maxaa dhacay? Gumaystihii Ingiriiska ayaa wuxuu sameeyey xoogaa tashiilaad inuu iskuulla furo. Marka isku dhac ayaa yimid dabcan, oo bulshada inta badan way ka soo horjeeday iskuulladii uu furay gumaystaha, oo waxaa loo arkay in iskuullo caruurta lagu gaalaysiinayo, dhaqanka gaalada lagu faafinayo. In dadka marka la fahansiiyo muddo ayay qaadatay. Waxaa kaloo caqabad ahaa, marka caqabada usoo daadegno, luqadda. Luqadduna waxay ahayd caqabad kale, laanna manhajka uu keenayo gumaystuhu luqadiisuu ku qoran yahay. Dadka marka in ay luqadii la qabsadaan waxay ku noqotay mushkiladii ku noqotay.
Xilli dhow ah luuqadda Soomaaliga la qoray. Ka hor Soomaalidu say wax u baran jireen?
Walaahi laba horta intaysan imaanin gumaystuhu wax lagu bartaa wuxuu afka Carabiga bas. Soomaalidu luqad kaloo ay qortaa ma aysan jirin. Luqadda keliya la qoraa waxay ahayd luqadda Carabiga. Markii gumaystaha uu soo galay, gobol walba gumaystihii yimid luqadiisa ayaa la bilaabay wax lagu barto. Matalan Jabuuti afkii Faransiiska, waqooyiga afka Ingiriiska, koonfurtana afka Talyaaniga. Gobolladii kale oo Soomaali Galbeed oo iyadana Ingiriiska ahayd iyo Itoobiyaanka iyo NFD oo iyadana ah. Marka gumaystuhu wuxuu waday mar kasta inuu dadka luqadda ka bedelo oo dadka ay luqadiisa wax ku bartaan, si marka loogu khasbo jiilalka soo kaca inay luqadaas wax ku bartaan. Yani goobaha laga shaqeeya iyo xafiisyada oo kale looma ogolaanayn qofkan luqadii gumaystaha aqoonin. Taas macnaha waxay noqonaysaa dadka in lagu dhiirigeliyo inay bartaan luqadda gumaystaha. Marka caqabad ayay ahayd. Markii waddanka uu xornimada qaatayna mushkiladaasi way timid. Ilaa mushkiladaasi waxay soo gaartay la bilaabo 73-dii iyo 72-dii in Manhajkao dhan loo bedelo afka Soomaaliga. Markaas sidaas caqabadii looga wixii ku horreysay waxay ahayn iskuulladu kuwa Carabi ku baxo, kuwa Ingiliish ku baxo, kuwa Talyaani ku baxo, saddex luqadood.
Waayahay, marka la fiiriyo tayada waxbarashada Soomaaliya, marka ay ugu wanaagsan tahay la dhihi karo?
Wallahi taas shaki kuma jiro, waqtiga ugu fiicnaa waqtiga kacaanka. Tusaale, kacaanka ka hor waxbarashadu way koobneed. Manhajkuna maadaama uu luqado kala duwan ahaa, ardaydu si fiican wax uguma baranayn. Laakiin kacaanku markii ay waddanka qabsadeen waxay bilaabeen olole la yidhaahdo in dadka lagu khasbo arday canug kasta oo jiro 6 jir in iskoolka la geeyo isagoo lacag la'aan, inay khasab tahay. Programkaas marka waxay ka soo minguuriyeen Midowga Soviet, maadaama kacaanku uu ahay systemkii shuuciyadda uu ku socday. Midowga Soviet ayaa 1910 20meeyadii ka bilaabay waddankiisa barnaamijkaas in canug kasta oo xilliga waxbarasho gaaray in la geeyo iskuulka. Marka waxbarashada Soomaaliya xilliga ugu fiicneyd waa xilligii ay joogtay dowladdii militariga.
Waaya, maxaa caqabadaha marka ayaga ka hor yimid markii waxbarashada toos loo wada?
Caqabada ugu horeysa oo ka hortimid waxay ahayd horta in afkii Soomaaliga ereybixin loo sameeyo oo chemistry, biology, physics in lagu qoro afka Soomaaliga oo muddo qaadatay. Waxaa kaloo caqabad noqotay dadkii aqoon-yahanada ah ee macallimiinta ahaa oo laftooda watay kusoo waxbartay different curriculum, Manhaj kala duwan iyo luqado kala duwan.
Luqad.
Matalan ninkii waqooyi ka yimid wuxuu kusoo bartay manhajka Ingiriiska, ninkii jooga halkan wuxuu ku bartay manhajka Talyaaniga. Waxaa jiray aqoon-yahano badan oo kasoo baxay iskuuladii Masaarida oo Carabta oo iyagana kusoo bartay manhajkii Carabta. Marka dowladdu waxaa caqabad ku noqotay horta in aqoon-yahanadaas laftooda iyaga laftooda Soomaaliga la barorto. Markii iyaga Soomaaliga ay bartaan kadib in loogu khasbo inay wax ku gudbiyaan afka Soomaaliga. Marka caqabadda waxaa ka mid ah luqadaha iyo in la iswaafajiyo. Dabcan saa la socoto, waxbarashadu keliya luqadda maha, aragtida hataa ideologiga aragtida la socoto. Maalan ninka dugsi ku yaalla Hargeysa ka baxay iyo ninka dugsi ku yaalla Xamar ka baxay oo Talyaaniga ah, hataa isku aragti iyo maha. Manhajka marka la dejinaya waxaa jira waxa la yidhahdaa falsafad ama aragtiya lagu dhisaa. Falsafadii lafteeda kala duwanba. Oo qofka Ingiriiska wax soo baray falsafad kalu wataa. Marka dowladdii kacaanka waxay ku khasbanaatay markaa in ay iswaafajiso luqadihii iyo manhajkii. Sideedana waxaa la yidhahdaa Afrika waxa si sax u xoroobay waxaa ka jira Soomaaliya, Etoobiya, sababtoo wadan gumaysta luqadiisa wax ku barta xur maaha. Soomaaliya, Etoobiya waxay ku guuleysteen in Soomaalina ay ku barato af Soomaali, wax manhajkeedu u noqdo, luqadda xafiisyada ay noqoto af Soomaali. Etoobiyaankuna waxay ku guuleysteen inay af Amxaari ka dhigtaan. Laakiin Afrikadii kale xafada luqadda xafiisyada iyo luqadda wadahadalka iyo luqadda shaqada ama waa Ingiriis ama waa Faransiis ama waa Bortuqiis.
Markaas
Weli marka xurmatiid adiga maadaama luqadii gumaysta adeegsanayso xurmatiid.
Laakiin mar kale oo dambe dowladda markay dhacday waxaa laga
Waxaa soo laabtay systemkii, haa, sababta waxaa soo laabiyey dee manhajka meesha wuu ka baxay. Waxaana bilaabatay dabcan, waxaa mudan in la xuso marka la hadlo waxbarashada Soomaaliya, dad shakhsiyaad oo isxilqaamay. Xilligaas horeba way jirtay, Maxamuud Axmed Cali, ninka la dhihi jiray Muuse Galaal, la yidhaahda Gaheyr, raggaasoo dhan waxay raggay 50meeyadii 40meeyadii qayb ka qaatay. 90kii mar burburka uu dhacay, dadkii ay kala qaxeen, shakhsiyaada isxilqaamay si ay markaasi waxbarashadii u soo celiyaan oo iskuulle u furaan.
Marka xiliyadaas adagoo kale oo waxbarashada Soomaaliya ay soo martay, iyada laftirkeeda caqabaday noqotay soo lama dhigi karo, maadaama ay dhashay in Barefadyo gaar ah?
Jiil kala go'ay. Xabay barafid wax ka daran horta jiilkiyaa kala go'ayba, sababta waxbarashada arkayso waa system isku xiran. Maalan 91kii canugii dhashay iyo 90kii muddo 5 sano 6 sano waxbarasho muusa helin, ama canugii isagoo 7 jir ay dowladdii dhacday, 5 sano 6 sano waxbarashadii baa ka luntay, way kala goday. Laakiin markii la isku dayay in dib loo soo celiyo, rag badan ay dadaal sameeyeen, iskuulle ay fureen, haddana caqabadii manhajkaa timid, caqabadii manhajka. Marka different schoolsaa la furay, manaahij qaar waxay keeneen manhaj Kenya ah, qaar waxay keeneen manaahij oo Hindiya ah, qaar waxay keeneen manaahij Imaaraad ah, qaar waxay keeneen manaahij Masaari. Laakiin waxay ahayd dhiig joojin in bal ilmihii waxbarashadii loo soo celiyo. Waxaan dhihi karnaa markaasi waxay sameeyeen dhiig joojin si walba waxbarashadii usoo laabato. Kadib ayaa markii hadda 2014kii 15kii dowladdu bilowday manhaj midaysan. Laakiin kahor manhajka wuxuu ahaa, laakiin xooggiisu 91kii ilaa 2012kii manhajku 90% wuxuu ahaa afka Carabiga, manhajtii laga keenay Sacuudiga. Manhaj waxaa jiray uu soo sameeyey madaxweyne Cabdiqaasim 2000 oo Imaaraadka lagu soo daabacay, oo xoogaa dhaqankii Soomaalida la waafajiyo, laakiin Carabi ku qornaa. Marka waxaan dhihi karnaa 91kii wixii ka dambeeyey dadkii iskuullada aasaasay Runtii waxay qayb libax ka qaateen dadka maanta wadanka ka shaqeeya waa dadka iskuuladii ka baxay 91-dii la furay, oo waxaa ugu caansanaa Imaam Shaafici muasasada la yidhaahdo, muasasadii loo yaqaan Hilaal Al Axmar, muasasada la dhihi jiray Muslimiin Ifriqiya. Marka kadibna waxay sameeyeen daladii FPENS 1999-kii. Dadkii sameeyey waxaa ka mid ahaa wasiirka waxbarashada Soomaaliya hadda, Mudane Faarax Cabdiqaadir, la dhihi jiray Maxamed Axmed Cabdiwaayeel oo gudoomiye muasasada FPENS ahaa, Cabdikariin Guuleed laftiisa oo soo maray madaxweyne Galmudug, Shariif Maxamed Cabdalla oo haysan jiray muasasada Hilaal Axmar, iyo la yidhahda Sheekh Aadan oo iskuul ku yaalla Afgooye. Raggaas ka mid ah raggii aasaasay 1999-kii daladii FPENS. Marka daladii maxaa loogu baahday? Iskuuladii waa different, laakiin waxaa loo baahday meel mideeya imtixaanka, imtixaan midaysan qaado, ardaygu uu shahaado ka qaato, soo xira xiriirka caalamiga jaamacadii. Arday ka baxo u baahdo Suudaan ama Malaysia, waa inuu jira cid oo daladii u joogto oo soo qaabisho oo u dhaxayso iskuulka iyo isku xirtaa.
Waayahay, marka la fiiriyo xiliyadan adag oo waxbarashadu ay ku jirtay, mar kale waa u istaagtay waxbarashadii Soomaaliya, manhajaa la helay.
Si fiican.
Ardaydu waxbay barteen. Haddana inta badan ardayda Soomaaliyeed waxbarata aadaa loo dhaliilaa oo waxbay barteena laleeyahay, haddana waxaa muuqata inaysan waxba ka miro dhalin.
Si fiican.
Maxaa u sababay?
Mushkiladda ugu weyn oo jirta waxaa waaye waxbarashadu sideedaba ma wadi karaan private. Waxbarashadu waxaa wadi karta dowlad, laanna waxaa jiro horta waa in manhajkii la mideeyo. Taas waxaa kasii daran waa inay jirto kuliyad waxbarasho macalimiinta ka soo baxaysa. Waxaad dareemi kartaa hadda 91-dii ilaa mar dhow dadka iskuullada ka shaqeeyo waxaa ku jira dad soo bartay IT, dad soo bartay shareeca wal qaanuun, dad yani qof aan u tababarayn inuu macalin noqdo. Fiiri, qofka markuu macalin noqonayo waa inuu ka soo baxa kuliyadda waxbarashada oo macalinimo loo soo tababaro. Psychology buu soo qaadanaya, wuxuu soo qaadanaya wax loo yaqaan way of teaching, waa in u tababaran macalinimo. Marka caqabadda koowaad jirta waxay ahayd in aysan jirin macalin tababaran. Waxaa kaloo meesha ka maqnaa inuusan jirin kormeer iyo dabagal. Ana ardaygan ardayga wax la fiiri, waxaa la dabagala waxaa ka mid ah macalinka, ardaygaa la baaraa, manhajkaa la baaraa, hataa deegaanka waxaa lagu dhiganaya. Maalan Xamar waxaa arki jirtay hadaad joogi jirtay in halkaan iskuul yahay, halkaana cirtoogtoob lagu gadayo, halkaana garaash uu yahay, qayle ay ka yaraysaba. Arday marka wax u baranayo, arday gadaashiisa xabada lagu tijaabinayo. Macnaa iskuullada waa inay yihiin deegaan gooni ah oo degan oo buuq aan lahayn, macalinku yahay macalin tababaran, qofka hataa iskuulka maamula inuu yahay qof khibrad u leh waxbarashadii. Marka halka ay ka imaanaysay weak ka imaanaysay hoos u dhaca waxay ahayd meeshaas ahayd. Haddana yani waxay dhaantaa dhihi karaa meel eber haddaan waxba la baranin oon ilmi waxbarasho loo helin, waxay noqonaysaa dee ilmihii inaysan ujiilan meesha uu ka baxo. Laakiin halka ay ka imaanaysa daciifka waxaa waa isku xirkii. Waxaa maqnayd wasaaraddii isku xiri lahayd systemkaas waxbarashada, iswaafajin lahayd manhajkii, macallinkii, kormeerkii, kontaroolkii, ardayga laftiisa in lagala dagaalamo daroogadii iyo waxyaabaha kaleeto, iyo saacadihii uu wax qaadanaya in la kontarool, imise saac uu qofka wax qaatay. Halkaasuu marka ka imaanayay weega iyo jilaaca jiray.
Waaya, waxbarashada ayada laftirkeeda sidee tayadeeda kor loogu qaadi karaa?
Walaa horta midda ugu muhiimsan oo tayada waxbarashada loogu qaadi karo waxaa kamid ah, annaga hadda maalan caalamka waxaad maqashaa wadamada hore u maray waxbarashada iyo wadamada liito. Maxaa keenaya waxbarashadaas? Horta ardayga in xilligii waxbarashada uu gaalaba in iskuul uu helo, in yani miisaaniyadda dowladda ama kharashka bulshada kharash xoog leh inay geliso waxbarashada, sida inuu yahay iskuulkii deegaan waxbarasho ku fiican, macallinkii laftiisa wax dhigay in la siiyo wax u qalmo oo mushaar fiican oo morally. Macnaa iskuulka marka la rabo in la hormariyo, meesha laga horumarinayo waxaa loo yaqaana human resource-ka, waa macalinka, ninka qaabilsan, maamulaha, qofka shaqada wado. Marka kow horta waa in qiimeyn iyo horumarin loo sameeyo macallimiinta wax dhigayso, ardada in la ilaaliyo agekooda, da'da waxbarashada ay ku imaanayaan. Marka in la helo manhaj iswaafaqsan iyo arday isku da'ah iyo macalin uu moralkiisa dhisan yahay oo inuu wax dhigo. Yurub hadda markaad joogto fiiri, macalinkii wasiirka waa isku mushaar. Weliba wasiirka macalinka caymisuu ku jiraa, baabuurkiisa meesha uga tago waa loo soo qaada, waa loo samaynaya. Marka Afrika mushkiladda haysato waa maxay? Waxaa liito macalinka iyo miisaaniyadda la gelinaya waxbarashada ayaa liidato.
Marka Soomaaliya keliya waxbarashadeedu ma xume, Afrika miyay kala simantahay?
Afrika oo dhan kala simanaha. Annaga dee waxaan loo sii dheeraa dagaal sokeeye, burburaan loo sii jira, laakiin Afrika oo dhan mushkiladaas way ka taagan tahay. Maxaa dhahay? Waxaa loo yaqaana researchka iyo baxthiga in kharash badan la geliyo.
Tusaale, hadda waxaa arkaysaa waddanka waxaa ka jira jaamacado fara badan, soo ma? Jaamacadihii waxay soo saarayaan kumanaan qof bishii iyo sanadkii, haddana dadkii shaqa ma helayaan, meelay ka shaqeeyaan ma jirto. Iskuma filna. Marka waxaa la rabaa in la isbarbar dhigo suuqa shaqaalaha looga baahan yahay iyo dadka ka soo baxa jaamacadaha, in isu dheelitirin la rabaa. Mid kale waxaa naga maqan oo meesha ka maqanba waxaa loo yaqaano iskuuladii farsamada. Ma jiraan. Afrika xoogga ma saaraan farsamada. Ardayga waxaa la baraa waa theory bas, aragtiyaa la baraa bas, wax la akhrinayo. Laakiin waa inay jirtaan boqolaal iskuul oo farsamada ah: iskuulka farsamada gacanta, iskuulka lagu baranaa xanaanada xoolaha, daaweynta beeraha, farsamada beeraha, in la furo iskuulo badan oo farsamada ah. Marka halkaasuu gaabiska ku jira waa xagga waxa waaye wixii aan loo baahnay oo aan waxbarashadii la gelin. Afrikaanka marka mushkiladda haysato waa halkaas, keligeena wax nuun koon maha.
Waayahay, haddii waxbarashadii Soomaalida badanaa waxaa leeyahay waxay u bartaan inay wax ku helaan.
Si fiican.
Haddii waxbarashadii horta ujeedka saxda wax loo barta ma tahay in dhaqaalo lagu helo?
Maya, ujeedka koowaad waxa loo barto qofku waa inuu bulshadii la noolaan karo. Fiiri, waxbarashadu waxay ku baraysaa adiga ka shakhsi ahaan xuquuqda lagugu leeyahay, xuquuqda Allah uu kugu leeyahay, xuquuqda waalidka ay kugu leeyihiin, xuquuqda ay bulshada kugu leedahay. Marka yacni qofku markuu wax barto wuxuu kala garanaya waxa xun iyo waxa san, wuxuu garanaya xuquuqda lagu leeyahay, wuxuu garanaya waajibaadku wadanka ku leeyahay, Alla uu ku leeyahay. Marka muhiim ma aha, waxaana taas ku cadaynayso maalan waxaa arkaysaa qofku takhasus wuxuu wataa oo field, maalan engineering uu wataa, isagoo engineering waxaa laga yaabaa inuu field kale ka shaqaynayo oo takhasuskiisa aan haynba. Marka mar kasta jobska iyo shaqada iyo qofku waxa uu helaya wax Allah bixiyo, waxbarashada kuma xirno. Haddana inaad wax barato waa muhiim, laakiin kulliyad kasta baro, ha u baranin waxbaad ku helaysaa. Waxaa arkaysaa nin PhD haysto, expert ah, oo haddana waxba qaban laha, wuxuu qabta laha, aan shaqo haynin. Marka wax loo barto.
Marka waa wax caadi oo la aqbali karo.
Waa la aqbali karaa, waa inaad xuquuqdaadi.
Laakiin Soomaalida waxay aaminsan tahay qofkan waa qarashaa la geliyey.
Si fiican, waa inuu qarashka soo celiyo.
Qarashka inuu soo celiyo.
Inuu soo celiyaa. Ha, laakiin waxay ku xiran tahay markii tusaale adiga haddii aad wax barato oo kadib aad ganacsato noqoto, waxaad awoodaa in xoolahaadii aad manage garayn karto. Laakiin qofka aan waxba baranin wixiisa hataa ma manage garaysan kara. Marka waxbarashadu nolosheed manage garaynaysa, waxay ku baraysaa sidaa noloshaad u manage garaynayso, bulshadana aad oola dhaqmayso, bulshadana aad oola dhaqmayso.
Waa ustaad, gabagabadii aan isla soo gaarnay. Adigoo fursadan waxaan jeclahay adoo ka faa'iidaysanaya, bal fariinta u diri lahayd ardayda Soomaaliyeed ee waxbaranaysa iyo waalidiinta.
Walaa horta waxaan fariin u faraa horta kow ardada. Dabcan ardayga waa inuu ku xisaabtamo. Annaga haddaan nahay Soomaali kuma xisaabtamo. Shayga ugu qaalisan ardayga haysto waa waqtiga. Hal daqiiqa haddii ay khasaaro kugu dhaafto, macnaa waad ka shalaynaysaa. Ardaygu marka waa inuu leeyahay wax loo yaqaano timetable ama jadwal, waa inuu samaysto. Maalan iskuulku wuxuu ka soo qaataa 10 maado ama 12 maado, waa inuu leeyahay wax la yidhahda jadwal. Asbuucii waa 7 maalin walba maadadii akhrinaysaa. Midda kale, mushkiladan haysato annaga ardadeena waxaa ka mid ah, muddo dheer ana maamuli macallin soo ahaa, waxaa mushkiladda ugu badan haysato waa social media. Fiiri, qofka markuu caawa social media kusoo jeedo oo habeenkii uu seexdo 7 saac habeennimo, subax iskuul ma aadi karo, because waa dhafarsan yahayba. Marka inta aad waxbarashada ku jirto, social media time kooban sii, time badan waxaad siisaa buugga. Haddii kale social media laftiisa cilmiga waa ku jiraa, sooma? Isaga laftiisa cilmiga ka akhri. Marka annaga meelaha aan ka lidan waxaa ka mid ah inaan waxba akhrinin. Soomaalida aad inaan wax u akhrino, inaan qoraal badan samayno, si hadhow markaad ka soo baxda dugsigii sare oo lagu yidhaahdo arji qor, aad arji u qori karto. Marka akhrin badan inaan samayno, social media inaan iska yarayno. Waxaa kaloo kula tala ardayda inay ixtiraamaan macalinka iyo sir macalinka. Waxaa la yidhahdaa laba qof waxay dhahaan haddaan ixtiraamin kuma daacad noqdaan: macalinka iyo dhakhtarka. Macalinka haddaa ixtiraami wayso, si daacad wax kuma barayo. Dhakhtarka waxaa laga yaabaa haddaa ixtiraami wayso inuu kuu qoro daawo aa ku dhimataba. Marka macalinkii iyo maamulkii iyo cidda wax barayso inay ixtiraamaan, waqtigoodan ay ilaaliyaan, social mediahana ay iska yareen. Waalidiintana waxaan kula talinaa ilmaha inay ka warqabaan, especially canuga markuu soo gaaro da'da sideedaad, waa marka uu yahay fasalka afraad oo kale. Waalidkuna ogyahay canuga yuu raacaa, xaguu aadaa, dariska kuu wareegsan waa inaa ogtahay say yihiin. Canugaa markuu guriga ka baxo yuu saaxiib leeyahay, xaguu aadaa, fasalka yuu la fadhiistaa, yuu la socdaa. Haddii marka waalidkii uusan ka warqabin canuga, waxbarashada waxay ku imaan kartaa heerka ugu fiican markay isla jaan qaadaan Guriga iyo macalinka iyo maamulka. Marka waalidka inuu ka warqaba canugiisa waxa uu soo bartay iyo cidda wax soo bartay Ayaan kula tahay, muhiim, waa muhiim, waa muhiim.
Waa muhiim. Aada umahadsan tahay, Ustaad Axmed Cabdiqaadir Khaliif, waa kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qiimaha badan.
Idinkaa mudan, idinkaa mudan.
Guud ahaana daawadayaal, waxaan jeclahay inaan intaa kusoo gabagabeeyo barnaamijka waxbarashada toddobaadkan. Toddobaadka xiga intaan dib u kulmi doono, dhammaanteeda isku duuban, nabadgelyo.